Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh in uunan u socon doorasho ee uu doonayo muddo kordhin, wax badan baan iftiiminay, wax badan bay siyaasiyiinta shacabka Soomaaliyeed la wadaageen. Maanta waxaan idiin sidaa qodobo caddaynaya inuu madaxweynuhu muddo kororsi rabo, arrimaha kale iyo doorashooyinka kaleoo laydinkaga sheekaynayana ay tahay bool isku qaris muuqda. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan arrintaasi ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Muddo kororsi waa dhaawac dowladnimo oo ay adag tahay in laga kabsado. Muddo kororsi kalsoonida dowladnimay dhaawac ku tahay. Sidoo kale muddo kororsi waxay fasiraad labaad ka bixinaysaa magaalada Muqdisho. Intaasoo dhan waa tusaalooyin kugu filan haddii muddo kordhin la aado dhibaatada ka imaan karta. Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Siyaasiyiinta kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baadigoobaya ayagana maxaa la gudboon? Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadihii kale waa looga soo adkaaday. Keliya hadda waxaa u furan waddo awood iyo weerar. Tusaale waan ka soo warrami doonaa barnaamijyada maanta, mid ka midaan kugu soo gudbin doonaa qorshe duulaan ah, ilaa waddo kale uma harin, maadaama aan horeyna uga soo hadlay 100 xildhibaan in ka badan ay golaha shacabka ay caddeeyeen muddoxileedkii golaha shacabka inuu dhammaaday. Albaabkaasi waa laga soo fashiliyey, waxaana halis ah albaabada kale inay ka fashilmaan. Damiciisana 80% hadda waa fashil. Maxaa u haray? Duulaan, inuu weeraro dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, in ka badan weliba duulaankii la qorsheynayay in lala aado Jubbaland iyo Puntland. Haddaba hadduu duulaan dhaco, bal ciidamada qarankan dul istaagi doonaa. Ma noqon doonaan kuwa qaata amarka madaxweynaha dhowr iyo labaatanka maalmood u haray, mase waxay noqon doonaan nin walba iyo qabiilkiisa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Madaxweyne horta abaal uma ergana. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo abaal u haya. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo 100% madaxweynaha taageersan. Cid kasta oo madaxweynaha tilaab taageerida u qaadana dib uu ka shalaaya. Tusaale, markaanu reerkiisa ka soo tagno, reerka labaad ee isku daya bal Xasan inay taageeraan waa reerkan maamulka Waqooyi Bari ee Dhulbahante, oo inta badan aad iyo aad madaxweynaha looga taageerayay. Maalin laweyd waxay weydiiyeen madaxweynaha 100% aan taageernay, naf iyo maalna waan u hurnayo, waa ku walaal weynay, muxuu noogu galay sidan? Waxaan ugu jawaabay, miyaadan horay u arkina reerka uu ka dhashay ee la dhimanayay sida uu galay? Bal waxaan isla eegi doonaa haddii ay jiraan dad kalsooni ku qaba oo muddo xileedka Xasan Sheikh in la kordhiyo taageeraya oo Soomaaliyeed, Hawiye, Daarood waa labada ugu lafdhabarsan. Mar haddii Hawiye, Daarood, qabiilada kale dee way soo raacaan. Markaa Hawiye qanacsan, Daarood qanacsan, bal hadday jiraan oo muddo kordhintan raba oo Xasan inuu iska joogan raba oo in arrinta dee madaxweynaha uu filadiisa iska fadhiyo oo sharci la eegin oo madaxweynaha loo ogolaado muddo kordhinta, bal haddii qabiil Soomaaliyeed oo taageersan arrintan ay jiraanna waanu isla eegi doonaa. Culayska Xasan Sheekh uu shacabka ku hayo qof aan dareemin ma jiro. Wadaadkii fadwoonayey, siyaasigii taageersanaa, generaalkii u dagaalamayey, cid kastaba xanuunku waa gaaray. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawow YouTube-ka. Taariikhdu waa 17 bisha afraad sanadka 2026. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale mar kasta waxaad ka daawan kartaa YouTube-kan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube-ka subscribe inoo saarto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad calaamadda kambaleel ka furato. Haddii aad horay YouTube-kan subscribe noogu saartay, waad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Aniga runtaad igu imaanaysaa, aniga wixii xaqaan iftiimiya. Qofka runta jecel waa igu xirnaa karaa, qofka runtu ay xanuujinaysana isaga qudhiisa waxaan leeyahay dulqaado, dulqaado. Runta tusaale aad ugu baahantaan ku siinaya. Adigoo xanuunsanaya haddii aad dhakhtar u tagto, cudurkaaga in laguu sheego ayaad jeceshahay. Ka warran haddii lagaa qariyo oo niyadda laguu dhiso, maalmo kadib Cudurkii waa kugu ballaaranaya, marka ugu dambaysana halisaad gelaysaa. Haddaan been niyadda kugu dhiso oo aan been halkan kuula soo fariisto, dhibaatan kuu geystay. Siyaasiga ninka godka ku haga ee bohosha ku rida ee ku taageera dulmi waa nin necab ee nin jecel maaha. Aan ku kala baro: taageere waa ninka wanaagga kuu sheega, waa ninka xumaatada kaa qabta. Mucaaradna waa ninka marka aad qaldan tahay kuu sacbiya ee jecel in aad boosha ku dhacdo. Kala bara marka mucaarad iyo muxaafad. Kan iska sacbinaya, hore u soco madaxweyne, laandheeraad tahay, hawiyaad tahay, laguma hor istaagi karo, qofkaa doonto weerar, Baydhabo qabso, Garowe weerar, Kismaayo weerar, mucaaradka Muqdisho duulaan ku qaad. Qof kale waa qof necab Madaxweyne Xasan Sheekh, waa qof mucaarada. Laakiin qofka runta u sheegaya mucaarad maaha. Anigu waxaan ahay marka qof runta u sheega. Ma baahni dhaqaale, kama rabo ama xoolo kama rabo, xilna kama rabo. Hadduu wanaagsan yahay, alxamdulilah. Hadduu xumaan ay jirto, rabbilcaalamiin, waxba igama gelin. Waan la dul istaagayaa, mikrofoonkaan la dul marayaa, xaqiiqdana waa kaa. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu muddo kordhin raadinayo wax badan waan idiin sheegay, siyaasiyiintu way sheegeen, dad kale oo Soomaaliyeedna way caddeeyeen muddo kordhin waxaan ahayn inuusan u socon. Muddo kordhinta uu rabo marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u soo geliyey dhar, waa soo dadaboolay si aan loo fahmin. Muddo kororsiga marka waxaa lagu dhinac wadaa oo weliba nalaga dhaadhicinayaa in aan la joojin karin, in la yidhaahdo golaha deegaanka doorashadaa la wadayaa. Jadwal baa lasoo saaray. Jadwalka maxaa lagu yidhi? Doorashada golaha deegaanka 28-ka bishan afraad ayay ka dhici doontaa Koonfur Galbeed. Dhowr iyo tobanka bisha May waxay ka dhici doontaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Maya, Galmudugay dhowr iyo tobanka bisha May ka dhacaysaa doorashooyinkii isku teedsanaa. Hadduu Allah idmo, June Hirshabeelle ka dhace, July iyo Augustna waxay ka dhacaysaa Waqooyi Bari. Halkaa maxaa ka cad? July iyo Augustaba haddii la marayo oo golo deegaan weliba la marayo, golo deegaana wuxuu noo gaari doonaa ilamaa bisha Augusto, ilamaa bisha September, ilamaa gabagabada sanadkan December. Ninkaa ma doorasho u socdaa mise muddo kordhin? Muddo kordhintu marka saddex nooc waaye. Nooc horay ayay u fashilantay oo waa muddo kordhintii Farmaajo ee golaha shacabku ay yidhaahdeen 2 sanaan ku darsanay. Muddo kordhintaas horaan usoo aragnay, wuu ka leexay Xasan Sheekh. Muddo kordhinta labaad ee aan u malaynaynay inuu aadi doonana waa ka leexayay. Muddo kordhinta labaad intee ahayd? In ay guddiga doorashada golaha shacabka ay hor yimaadaan inta muddoxileedka golaha shacabka uunan u dhammaan, kadibna ay yidhaahdaan waktigaa nagu yar, golihii deegaankana waa bilownay, doorashooyinkii golaha shacabka maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedaan gudageli doonaa, golihii deegaanka Waqooyi Bari baa noo dhiman. Hadduu Alla ku idmaayo, waxaan rabnaa marka in aynu helno muddo nagu filan. Anigu waxaan islahaa intaan la gaarin 14-ka Abriil, oo hadda aanu 3 maalmood ilaa 4 maalmood ay ka soo wareegtay, waxay tegi doonaan, u tegi doonaan golaha shacabka. Ma aysan dhicin. Hadda muxuu wataa marka? Qorshe ah yaanba loo joojinba, ha la iska wado doorashooyinka, iska socdaano, cid heshiis laga rabo ma jirto. Ilamaa December waxaanu isla gaari doonaa golaha deegaanka. Hadduu Alla idmo, May 2027-na waxaanu isugu imaan doonaa doorashooyinka dhici kara. Halkaa maxaa ka cad? Muddo kororsi aan haba yaraatee meelna lagu qarin, laakiin naloo soo dadaboolay, nuuc cusubna loogaga dhigay. Muddo kordhin inay dhaawac dowladda ku tahay, wadajirka inay ku tahay, kalsoonida caasimadda ku tahay. Maxaan ula jeedaa kalsoonida caasimadda? Waa kuu sheegaya. Nin siyaasiya Soomaaliyeed oo Daarooda laga diiday muddo kordhin villada jooga. Haddii nin Hawiyaa laga aqbalo muddo kordhin Villa Soomaaliya oo ku taalla magaalada Muqdishona, waxaa cad Filadaas inaysan Soomaali u dhexayn. Waa in sidii Farmaajo looga diiday Xasan Sheekhna looga diidaa. Ciddii Xasan Sheekh muddo kordhin ku taageerta, Farmaajona muddo kordhin ka diidda, micnaheeda Muqdisho caasimaddii Soomaaliya ma sii ahaan karto. Waa in dulmiga la wada diido ama dulmiga la wada ogolaado. Dulmigii laga aqbalo nin Hawiyaha oo laga diido nin Daarooda, meeshaas waxaa ka cad kalsoonidana muran baa gelaya caasimadda. Dadka Hawiye waa dhiban yahay in ka badan weliba shacabka Daarood. Waxaa ka dhib badan oo hadda dhibka ugu badan u haystaan shacabka Hawiye. Hawiya maanta dhaawaca iyo dhibaatada rafaadka Hawiyaha ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekhna maanta ha soo laabto marka la yidhahdo, dhibaatada ugu badan shacabkaa dareemaya. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo laabto, waxay dhib u tahay shacabka Hawiye ee Muqdisho degan. Barakicintu waa sii soconaya, boobku waa sii soconaya, afduubku waa sii soconaya, caburintuna waa sii soconaysaa. Waxaasoo dhan waxay gaarayaan shacabka. Shacabku ma aha kuwa raadinaya xildhibaannimo, shacabku ma aha kuwa raadinaya guddoomiye, shacabku ma aha kuwa raadinaya kursiga madaxweyne. Noloshoodii buu khatar ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Hawiye waxaa aad u taageeri jiray Madaxweyne Xasan Sheekh reer la yidhahdo Habargidir. Silaca ugu badanna Habargidir u geystay. Intay Habargidir Xasan Sheekh taageertay, Abgaalku ka dhashay xataa ma taageer. Naf iyo maale Habargidir rafasho qaylo, xataa dadkii dad u xigay Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ka xigsan jirtay. Dhaawaca uu Habargidir gaarsiiyey qof uu gaarsiiyena ma jiro. Yaa labaada ma taqaanaa? Qabiilka labaad ee Xasan Sheekh iska aaminay waxaa la yidhahdaa Dhulbahanta. Waqooyi Baryuu noo dhisay, Xasan madaxuu noo saaran yahay, Xasan mashruucyo badanuu noo dhisay, Xasan madaxuu noo saaran yahay. 20 meelood oo dhagax dhig laga sameeyey deegaanada Waqooyi Bari ilaa iyo hadda wax tilaaba looma qaadin. Ayagoo taas la yaabanaa ay waxay arkeen Xasan Sheekh oo ciidamo Puntland jooga mushaar siinaya, kuwii Waqooyi Barina $1 uunan Xasan Sheekh uga imaanayn. Markaasu waxay weydiiyeen, heedhe, miyuusan Xasan ahayn ninkii aan shalay jeclay? Xasana waa Xasan qoran. Ma Xasan Sheekh Maxamuud reerkii uu ka dhashay madaxa uga istaagay? Ma adoo Dhulbahantaa isxaan kuu samaynaya? Bal eeg maxaa ka dhacay. Baydhabaa la weeraray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir nin Abgaala waayo, waa aamusa. Madaxweynaha Galmudug nin Habargidir waayo, waa aamusa. Madaxweynaha Hirshabelle nin Abgaala waayo, waa aamusa. Madaxweynihii Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiyena wuxuu yidhi, waxaan dowladdu ku taageerayaa inay Baydhabo qabsato. Madaxweyne Xasan Sheekh cid Soomaaliyeed uu abaal u galay, jecel, garab taagan, madaxweynenimo inuu ku soo laabto raadinaysa ma jirto. Hadda marka dagaal ay noqonaysaa arrinta. Siyaasaddii waa ka soo gudubtay. Xasan Sheekh meel kasta waa laga soo xiray, 80% waa laga adkaa. Hal wadda u haray inuu dagaal qaado. Kaba soo qabo dagaalkii uu qaaday, waana ka soo warrami doonaa hadda shaxda duulaanka la qorshaynayo, waa ka soo warramaya. Kaba soo qabo dagaal uu qaaday, wuxuu weeraray siyaasiyiinta ka aragtida duwan, kuwa Muqdisho jooga ama Jubbaland iyo Puntland oo weeraray. Ciidamada qaranka kama koobna keliya beeshuu ka dhashee. Haddii madaxweyne dhowr iyo 20 maalmood u dhiman tahay, ma ka aqbalayaan? Hadduu ku dhiiradana ciidamadu sidee bay noqonayaan? Haddii la yidhaahdo siyaasi laga gardaran yahay aan ku duulaynaa, qofku stupid maaha. Askariga Xasan Sheekh u shaqaynaya ee dhiban, dhibaatada isaga xataa qaybaa ka soo gaartay. Ninka maanta Xasan Sheekh u dhimanaya, adeerkii wuxuu ka ooyaa xaafadaha Muqdisho. Ma cadaaladuu helaa? Ma cadaaladuu helaa? Askariga Xasan Sheekh xabadda uu ridi doona waa la soo salciyey, horay ayaa loo soo dhibaateeyey. Ciilow qabaa, ciil dhuuntaa kala go'an, maxaa yeele hooyadiisaa ka ooyeysa degmooyinka gobolka Banaadir. Kaba soo qaba ciidan beesha Murursade, shalay Dayniile maxaa ka dhacay? Wixii la ogaa ayaa lagu sameeyey. Degmada Hodan maxaa ka dhacay? Ka daran. Wardhiigley maxaa ka dhacay? Yaaqshid maxaa ka dhacay? Askariga Xasan Sheekh xabadda u ridi doona ee Muqdisho degan kolley xaafadahaasuu degan yahay.
Abaalkuuma ergana, meel bay wax ku yaalaan. Hadday xabadi dhacdo, askartu waxay u goosan doonaan dhinaca mucaaradka. Maxaa dhici doona marka mataqaanaa? War bal ha laga joogo, garoonkuna sii shaqayn maayo. Xasan Sheekhna meeshuu geli lahaa ayaa su'aali ka imaanaysaa. Hadduu shalay Mirinaayo u cararay 2021, uu hoosta ka galay Muuse Suudi Yalaxow, Mirinaayo dadkii la barakiciyana waa uga horreeyaan, Kaaraan dadkii la barakiciyaa uga horreeya, Cabdicasiis dadkii la barakiciyey, Yaaqshiid dad la barakiciyey. Odagu marka jufadiisa Cali Gaaf xitaa daraada waa qaylinayeene, oo Cali Gaaf xitaa isagu dhibaatadu way gaadhay, halkee buu aadi doonaa? Ha laga joogo. War ilaalinta dowladnimada daway u tahay ummadda, ha la joogo. Bal isha ku hay dhaqdhaqaaqa socda, xaalka taagan iyo wixii ku soo kordha YouTube-kan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo bir haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtayna, mahadsanid, nabadgelyo.